Cidada Jarmalka waa naag fariida weeyaan, kartida badan, waa ka aqli badan.
Maxay firi ku tahay? Dadkii caayaysa iyo doorowdeedii haysa soo tidahaysa iyo doorow iyo darba maxay?
Walaal, waxay doontaa tirahdaa, adiga waxba kaama quseeyo walaal, waa maasan tahay. Cidi u hadal iyo Isaaq u hadal ma oran. Afeeka Isaaq ma tihin. Hadday doonaysaa iyaga heli karaan, dumar iyo Waxaa tihi.
Waanu ahay carruurta Isaaqo. Isaaq hooyaanu ahay dhammaantood.
Walaa, waa maasantahay, thank you, thank you. Ciyaalka hooyay tahay, adiga ninkaagaa dhalay, anigu kulamanaan dhalin, adigana kulamanaan seexan kumanaan.
Laftirkaaga hooya kuwa.
Nafta bay boo sheegaysaa.
Wiyo faraha iskaraysaa maxay tahay dumaash? Hataa farjaritaanka dee oo ii sheekee oo caan iga soo dhigo, shaarad ii samee. Xanuunsiina shaarad ii samee.
Waan ku salaamaya walaa shaqaale.
Hayo.
Iminka haddaan ku tifilo lagu duubala, maxaad yeeli lahayd?
Xididka Jarmalka waxaan ku wuri giftiga ka daaya Isaaqow. Walaahi bilood waantii maan umaleeyahay giftiga aniga isi laba yar la qaybsan naagti maalmo bareer bacaayaysa giftiga ku raadinaysa idinku mataqamaadkiisa tishay macaayaysa dhahaysa galabad baa shaqa lagaga qabta maad ilowdeen.
Walaal, aad u xaasid ha noqonin. Ilaahay baa mudda kale arsaaqa, arsaaqaduna xagga Rabbi bay ka timaadaa. Ilaahay wuxuu u qoran buu qofkuna qaataa. Haddii Isaaq loogu qoray, haddii Samaroon loogu qoray, qofkii loogu qoran baa siinaya. Qofku wuxuu bixinaya, wuxuu isagu bixinaya maahay, waa sabab un oo xagga Rabbi ka yimid. Kulli fi shay kasta wuxuu ka yimaadaa, kulli shay fi sabab, shay kasta wuxuu ka yimaadaa sabab. Qof Isaaq ama qof Samaroona unbaa lagu sababaya inuu kuu diro. Listen to me, inuu kuu diro unbaa lagu sababaya, laakiin amarka iyo qoraalka iyo calafka intuba waa min Allah, wax xagga Rabbi ka yimid wey. Qofkuna ma dii karo, adiguna kuma celin kartid. Xaasidna ha noqon, arsaaqad maanacna ha noqon walaal. Ilaahay
Lacagtii Isaaqay ka libisataa, lacagtii Isaaqay ku baashaashaa, xoolihii Isaaqay saa ku cayaartaa. Inuu waa maanta ka hesha shadarada tidaad macaayaysa dhahaysa reerka Isaaq waa doondoor, waa balaayo.
Walaal, ama ha caydo ama ha amaantee, Isaaq xoolo uu leeyahayna ma cunto. Meel uu Isaaq xoolaheeda ku cuntana ma garanayo. Arsaaqadu Ilaahay ugu qoran bay siiyaan. Ilaahay ka
Giftiga Isaaq baa diray, giftiga Isaaq baa diray, sabaroota waxaa ma diraan.
Ama Isaaq ha diro ama shaydaan ha diro, walaal, adigu ma inaad heedhe waxa samaysa walaal. Ilaahay walaal ha ka xumaan dumarka adigoo kale ah ee aqoonta leh ee wax bartay ama Ilaahay maalkiisa iyo giftirka noqday.
Yaa aqoon marka yaa aqoon maanta xisha aqoon war maxaa madaxa aqoon wajiga dodoosatay duqnaa wajiga dodoosatay iyo aqoon leh habarta aqoon taa aqoon meel ka dheer.
Haddaad waxba diri
Taasi giftiga Isaaq baa u dira, habeen Isaaq baa ciidaha habeen dhulmaanta caayaa. Marka lacagtii midaasaa ugu baashaaraysa, habeenba reer ku caayaysa. Hadda giftiga Isaaq oo gabadha maxay ka qaldan? Gabadha naga waasheen.
Waa ku salaamaya walaal, khayr Allah ku siiyo. Waad maasanta walaal, khayr Allah ku siiyo. Waan ku sii salaamaya.
Ninkeygu mee kulaata? Ninkeygu wuu hurdaa. Ninkeyga maxay ka rabtaa naagtaas?
Mooya walaal, ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya. Bye bye.
Hay tuurin Walaalo, hay tuurin.
Way nabaday, sii soco. Waa iska dag walaal, adu maasan waa tuuraya.
Ma soconayo.
Walaal, ku salaamaya, iska dag.
Ma tegayo. Siham gaajo kulahaa, gaajo maaha inaad giftiga keenaysa sida giftigiina dadkiina dagaalamaya siiya.
Walaal, Talaab ku siinaya, talaab ku siinaya, dhegeyso.
Xataa abaa igama qabto. Waa tii igu
Talaab ku siinaya, dhegeyso. Haddaad listen to me, haddaad noqoto arsaaqad maanac iyo haddaad noqoto inaad masiir badato, naag adigoo kale ah ama qof adigoo kale wax diray aad ka masiirto, naagtaas sida wax u diri kartaa?
War kama maseero.
Heblays wax loogu diri karaa.
Kama maseere shay in
Dee hadal qaadin. Haddaba waxyaalo waxaa jira qofka ibni aadamka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa aakhira duba u fiicnayn oo ka mid ah. Listen, qof kale siduu u egyahay iyo arsaaqad qof kale haysto iyo magacu qof kale gaaray iyo wuxuu Ilaahay qof kale siiyey, adigu ha ka xumaanin walaal.
Xigmaawiya kuma xumiyo walaalay.
Okay, haddii kale shaarmudo baad qaadaysaa.
Shalay toole soo fiis ugu raadsanaysa micaayayse giftigu majeerteen kuu diray ee micaayaysa iyo darowgiina hayse shay dadkii idii hilay baan ugu ahay.
Waga talo.
Marka gabadha reer meel buu ka gal.
Waad mahadsan. Anaga noo hila kumana oran, noo hil kumana oran, afiirana ma lahayn. Haa, maad oran noo hil kumana oran. Adigaas ka hiliyey, doqonnimadaada nagu hiilisay, because waxaad tahay gabadh hadduu Ilaahay ku ilmo shaqo bilaash haysa, welibana isqorqoraysa oo isqor ah, because isqorkii horeba qalin how ah. Adoo haddaanad Isaaq ahayn, waxaa kuuli Isaaq u hiilay waa ku doqonnimo, waa jaahilnimada ku geysay awgeed inaad naag adigoo kala jariska noqoto, ka hinaasto ood ka maseerto, aad ka maseerto ayaa kuma cayade. Naag baad ka maseeraysa, aad ku leedahay maxay waxaa loogu dirayaa arsaaqadii Ilaahay bixinayay baad doontaa aad rabto inaan ka hadalo. Ka hadli mayno oo waxay ilkuhu kula madooda, naftaduna kula gaabnaatay, cidiyuna kugu baxeen, carabkuna kugu weynaa, calooshuna balaq ku noqotay, eedalaba gafuriyo afkii futo iyo beerba u weynaatay, gebigaa u qurto u bay hoofto booyadda xaarkaada. Ilaahay baadiga lagu meedhay adiga baraanbare baraanbaradu dhashay bay hoofka qurunka meel baas baa ka tuluma yaqaan biimaal dadka timaadka waata Ilaahay.
Wallahi waa gabadh
Ma feerto, ma meedhay.
Naa orooda cudbilayso, xina marso, cusub marso, timaas hagaaji, cidiyaha quruxsan, lasku caddeeya, hablaha qurux badan weydiiya.
Marka inagu reer waalan baaba jiro giftiyada.
Habar madow baa tajaariyada lahayd, 70kiiba ciyaal dhashay iyo cudbilayso, cudbilayso walaal. Hablaha ka yar baa loo tago, waxa la yidhahdaa naha dhasay la isku qurxiya xaraam amhaara ku tigay dee waxay isku caddan jireen soo qaad walaal, dhiiqa iyo balaaya las mariya iyaga weydii lagu sheegay.
Adduunka dhan.
Habar gaaban oo suulay inaan iska fadhiisa gebiga waxaa lagu fayrus baa lagu mudaabay, Ilaahay baa baas ku mariyey. Naa qalanjana garan maysa, habar iyo xume, naa maadaa qalanjo ah, naa ummadda ka fadhiiso, qorotay qorotadu dhashay, qalanjana garan maysa. Habar xuna qoor qaawan baa tahay, qoobka dameelaha loo qanja waaweyn, qalanjo qalanjo kula maadoo kalaa qalanjo ah. Qudha Ilaahay ku gooyo, qabuuraha lagu geeyo, meel baas lagaa qabay, mid lagaa qabay masiibo. Habar xunoo qanja waaweyn ba kule qalanja la leeyahay, waxay qalanjo ku tahay. Waxaan ka ilaalinayay maad garanaysaa, waxaan ka ilaalinayay maad garanaysaa. Intii hore o dhan aan hadalka ugu soo gabgabinayay, waxay doonaysay muran iyo karbaash bay rabtay in lagu record gareeyo, in la doobayna way ogtahay, dee ma ogtahay. Markaas murdi baan eegay recordingku inaanu jirin, markaa eegay aan ka gaarsiinay xaggana ka arkay recording hore, cid cid wixii la duubaya waa la socdaa, soo mogi, haa, waa la socdaa. Dhaxba kadib naga tag, aabbaha geelkaa qorqornaa wase waraa waraa looli waa maqlaysaa may ya war de waa dhaqaaqaya dee qasharuugayga waan tegayaayo. Saxaaradda ma garanaysa maa cibaada cawrin guriga dhinacay ka dambaysa ma garanaysa ma un ahaa saxaaradda maandheeg ahaa ayaa aniga sheeqigayga waa isku qaadaynaa huna, waan ku soo mari de yaa una waan ku soo mari de hana cawro ilka dheer oqdad baa ku haysa. Habar xunoo xafajaa baa too samaroon ah oo laakiin Ciise cunto la soo cunto kibirtay ma tihid dee, Ciise dalkan ma lihid, boor baad kusoo noqonaysaa. Habar iyo kelmadda ah xana kulaha wallahi inaad tala lagu soo saaray imika la hadla Ciise ha ku idhaa war waxa xalaali wixii xafajaa sharciga ka qaada, Ciiso ka qaada, ka qaada, ka qaada walaa ka qaada. War Ciise misaa jooga qolka saaka horta? Ciise, Ciise la sheegsan. War Ciise mise Ciise saxda misaa jooga? War Ciise war heshiiyo kaadi. War imisa Ciise jooga? War Ciise imisa ma joogtaa qolka artay? Misaa Ciise jooga? Waa joogtaa soo maaha? Casoowiyi Ciisiisa ma joogaan? Okay, waad soo eryeysaan wax alaali wixii afgarooca ee xafajo leh ee qurun ah ee isaaq ah ee daarooda ee dalkiina jooga, laad futada kala soo dhaca. Ma idin yimaada inaad magaca Ilaahay soo sifeeya ku sharciga ka qaada, xilalka ka soo qaada, dukaamada ka soo xidha, wixii kale yara soo hadhana waxaad u dhiibtaan guudka. Iminka islaamahan qaar baan garanaya guudka tamaandhada ku iibiya ilkawaawila xafajalo, iminka qaarkood buura marku ogolaan mogta balaadu dhagaxaantay dhalaan, balaadu dhagaxaantay dhalaan. Iminka haddaad waxaan meedaan ciyaalkiina horta waxay yidhahdaa Ciise Maxamed Madoobey dee balaayadan xafajada qurunka sabaro maxaad guursateen rasuuliyado eg ay is gurguursateen, waad isku shubteen. Balaayaduna waxay dhalaan, hadduu Ilaahay ku idmo, baakidka sigaarkay dhalaan mogtahay. Ilaa Ciise waa dad yaroo cascas oo hagaagsan oo dhaqaalaha haysto, dalkooda yar oo dhaqaalahooda ku filan yihiin. Dadkana waa dad madooba gaaja idiin keentay oo magaaladiina jaariyada ka ah oo qurun ka ah oo doofaara ka ah oo tamaandhooyinka iibiya oo tareenada raaca oo basaska qaca oo krishboy ah oo aan faa'iido lahayn. Hadhow toole xaggana kuusoo qabsanaysaa dalka dee maxay baa leh isla dhagala habra dhagala ayaa waada kasta runta kuu sheegay, because waxaa dad qalbi fiican baa tihiin dalkiina dee adduunyada waxay ka shaqaysaa cayda. Haddaad doonaysid Ciise inaad ciil u qabto, adigu inta leef soo furto dee cay waxaad oranaysid dee ku daawanaya kuu jawaabiya wasakada ilkaa weyne. Laakiin haddaad dalkooda kusoo kortay ay Faransiiskii ku bareen oo dhaqankii wanaagsanaa ku bareen oo lacagtoodii soo cuntay oo ay futada intaa kugu leekaatay, ma gus Ciise baad rabtaa miyaa? Dee shukaasoo uga dhalinyaradii Ciise way kuwa siiyeen. Haddaad qooqan tahay ee kacsi ku hayo mid Ciisaaba kuu aasi walaal. Aabbaha indhaha xuna xafajada kala soo socda ka ursan saqajaamada ilkaha weyn. Anaga horta kuu sheegayna kacsi baa ku haya miyaa? Dee waanu kuu raadin walaal, mid holo ah ama mid waasan ama mid furlaba ah ayaanu kuu raadin ku dambeeya. Way noqon weyday. Hadduu ku nacayn anigu dee anigu walaal mas-uulka ma nihin. Horta kuu sheegayna, dalkaaga waa magaaladaadu, waa taqaanaa magaaladan iyo dalkan iyo dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimadan dad baa iskale. Ha, dad baa iskale, xaqiiqada kuu sheegaya, calanka dad baa iskale. Laakiin hadduu adiga ciil kale ku hayo ood qabiilka Ciise la idhaa neceb tahay, anu Ciise ma necbi, runta ku sheegaya, Ciise waa dadka ugu fiican Soomaaliya. War Ciise maqlaysaa? Aniga garac xun bay iga cadhaysiiyey oo la yidhaahdo oo waa faraq baa laygu markii dambe oo nabadiid la yidhaahdo, laakiin isaga imika waan fasaxay baa dib dambe sana idima soo caayay. Ma maqlaysaa? Afkayga waad ka ammaan heshaa, wasa waxaad wasi kartaa adhonkii baa fakashay, ana waxba igama gelin. Ma maqlaysaa? Laakiin balaayadan, qurunkan iyo xafajadan iyo xoolahan iyo lo'dan iyo dumarkan iyo dameerahan iyo lo'dan, shimbirahan, moogtahay, qurunkan, xaarkan, waar balaayada isku soo eriya.
Meeshii balaaya idiin farfadhida, jareer baa idiin farfadhiya, dad hilib hilib soo waraa idiin farfadhiya. May maqlaysaa walaal? Dadka miyaydaan u meedho tuushka idaan geedin Ciise insa lasku dadka yaa meedhashada baray? Idigu baray deesheeg yaa baray dadka meedhasha yaqaaneen? Dhul aan meedhashada lahayn oo moog dowladnimo lahayn oo system lahayn oo kala damba lahayn oo qiimo lahayn oo ixtiraam lahayn oo qurun oo ay ka yimaadeen iyago dhagalaalay dhagagaawin moogtahay. Waad ku shaqaysateen Ciise, waad fiicantahay horta, aqli meedho baad waad ku shaqaysateen, dalkii baad ku xoreyseen, ciidankii baad geliseen, Faransiiskii baad ku horgeyseen. Markii dambe laad waftada kaga dhufatay, ciil baa haya, sharcigana ka qaada adabka hodoosooyinka waxay ku dhoofaan beerama qurbaa, kuwa qurbaa jooga waa la soo celinaya. Dowladda Jabuutina waa international, ma maqlaysaa? Caawa hadii tirahdo waxa alaalihi wixii afgarooce Kanada jooga waa la soo celiyo, waa la soo celinaya. Xafajaa qurun ah waa la diiwaangelinaya. Dam lughayaa lagugu soo tuuraya adigoo la dee boonama wanjanahuna mooyaan sida kale dinta mooyaan yaahun adigoo leh ayaa lagu soo celiya. Way ku noqon weyday. Iska joog dalkaaga, tamaandhacasaca ku iibi guudka hadduu laga ku idmo. Ciyaalka yarara Ciise jaamacadaha mogtay liiseeyada ka imanaya cascasaya suwaalka xina qurux badan ee jeesanaya caddaanka aad moodo Faransiiskana saa u daawo ii warwashaan tahay laashidadoona das ka hadlay lama gaarsiin milaysa adigu yahay xaaraan bay ka tahay. Maxaa qofka roocyadu hablo ma shukaansada xitaa waxay dhahdaan laaliib maxa depressive Faransiis hadaad ku hadli kuma eegaysa mogta iyadoo heli kartay inuu Ciisa sidoo kale oo liiseega la dhigtaa, liiseega liise ba dhigataa, waa ilka waaweyntood kaaryoona wada tahay ama jaareed baa tahay fara adag ama dulli baa tahay oo krishbooye depressive baa tahay dhagala aabbaha was madwaala tahay krishbooy baa tahay quruna lacagta u ururi baa kuri si jeeda aabihiini caana maraaci oo uray caana miiko oo dhacay baa la moodaa mogta. Waa dadka intay tagaan muxuu ilaahay ku ilmo afri fantasy dusheeda waxay soo iibsadaan caanihii la odhan jiray caana baardiya gana caana baardiya kaartang lagu iibin jiray iyo bayadisiis hoosteedii lagu keeni jiray muxuu ahaa bahalaha waaweyn ayaa lagu soo koriyey. Waxaanay cabaan maaha dad maaha hadduu ku ilmo waxaasay cabaan mogtahay. Caana baardi baa la odhan jiray, waa caana baardi, waxan caana baardi dhacay weeyaan, waa caana dhacay. Maciise ma cabaan caanaha dhacay mogtahay. Maciise waxaad aragtaa hadduu leeyahay kaartisiisi kaartang tago oo caana baardi soo iibsada, xafajadu baa soo iibsatay iyo qurunkan iyo balaayadii masiibadan iyo xoolahan lo'dan lo'du dhashay dalkiina degan baa walaalayaa soo iibsada. Waxaan ku sumeeya ugu kaaja mogtahay. Intaad soo qaada islaamaha iibiye sii jeedo waxaad tara banay ciyaal yar ugu yeedho oo dee mogta magaaladiinayo uguma xaara mogtahay. Qolada Gadbuus xaarka Ciisaa way cunaan baa la igu yiri, waa lagu mudaabay, waa lagu daweeyay. Marka wili Jabuuti xaarka Ciisaa lagu daweeyay qolada xafajada mogid waa lagu mudaaba ninka xafaja. Wallaahi xaarka Mabaasaka waa lagu mudaa, dadka lagu mudaa, qaar badan baa lagu muday masaakiin xafaja halkan oo islaamahan dhagaha le cudurta haysto xaarka Ciisaa lagu soo wada muday, aabihiini xaarka Ciisaa lagu soo wada muday cudurta haysto baasaboorada waa la waar FIFA Ciise noolaada waa guuleysi. Ciise waa dad qalbi fiican, waa hore u socda walaahi. Dalkiina baa daleed ugu qabsanayaabe ma aqalgal baa Ciise tima horta. Faransiisku wuxuu dhahdaa aadiya leemalaadi dabosho dila defaq fe fuute xafashi xafashi mataqaana waa xafashada mogta qolada la jeedaan mogta. Markuu dadku jaahil yoolka gaagaaban yahay oo aanu ajnabi yahay dalkan mogta ku kibray sida qoladana kale xafashadoo kale ah caana baardi.